Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka janalka All Banaadir. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka qayb noqon doona howlihii xarunta dambibaarista oo hakad la geliyey, beesha caalamka oo war ka soo saartay xaaladda Galmudug, Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo oo goordhow gaaray magaalada Baydhabo, ICJ oo ku dhawaaqday maalinta la dhageysan doono dacwadda badda ee Soomaaliya Kenya ka gudbisay, Somaliland oo daahfurtay shirka heer qaran ee cilmiga tiknoolajiyadda, khilaaf la xiriira kiiska badda oo soo kala dhex garay madaxweyne Kenyatta iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda, wasiir Beele oo ka hadlay arrimaha deyn cafinta, Axmed Karaash oo la kulmay guddiga maalgashiga iyo amniga Puntland, Somaliland oo ka jawaabtay eedeymo uga yimid Puntland. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan Mexico oo sheegtay inay ka baxday heshiiskii ay la gashay dowladda Mareykanka. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka wararkeena ugu waaweyn. Waa 7da bisha Sebteembar 2019-ka. Markana kusoo dhawaada iyaga oo faahfaahsan. Howlihii xarunta dembi baarista ee CID da ayaa la hakiyey. Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa 3 maalmood hakiyey shaqada xarunta hay'adda dambi baarista ee CID da ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in dib loo habeyn doono habka shaqada iyo maamulka xaruntaasi, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato badan ku qabaan. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Sakiyo Xuseen ayaa sheegtay in 3 maalmood shaqada xarunta la hakiyey si looga jawaabo cabasho ay qabaan shacabka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska oo ka jawaabaya cabasho ka timid bulshada Soomaaliyeed, waxaa dhammaan shacabka ku sugan gobolka Banaadir la ogeysiinayaa in muddo 3 maalmood ah la hakiyey bixinta warqadaha dembi la'aanta, muddadaas oo aan dooneyno inaan dib u habeen hufan ku sameyno nidaamka helista warqadda dembi la'aanta. Bulshada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay u dulqaataan maadaama ay howlahaasi aan wadno, ayay tiri taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xarunta dembi baarista ee CID da ayaa bulshada u qabata adeegyo ay ka mid yihiin bixinta warqadaha dembi la'aanta oo ka mid ah waraaqo loo baahan yahay inuu qofka la yimaado marka uu dalbanayo baasaboorka Soomaaliga ah, iyadoo warbaahinta qaarkood ay qorayaan in muddooyinkii u dambeeyay xaruntaasi ay ka jirto ama uu ka jiray musuqmaasuq baahsan. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay xaaladda Galmudug. Kooxda ka howlgalayaasha caalamiga ah ee Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqeen inay soo dhaweynayaan furitaanka shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee lagu qabtay Dhuusamareeb. Waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda geedi socodka dib u heshiisiinta loo dhan yahay in ay tahay tallaabo muhiim u ah qabashada doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan soo dhaweyneynaa ballanqaadka ay muujiyeen dhammaan dhinacyada ay quseyso geedi socodka dib u heshiisiinta loo dhan yahay oo aan bogaadinayno dadaalada ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug iyo hogaamiyayaasha bulshada oo isugu keenay dhammaan bulshooyinkooda, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay beesha caalamka. Beesha caalamka waxay rajo wanaagsan ka muujisay wadahadallada Galmudug in ay noqdaan kuwa miro dhala iyo in shirku uu aasaas u yahay dowlad mideysan oo xasiloon oo ka jirta ama laga helo Galmudug. Kheyre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Baydhabo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa goordhow gaaray caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Waxaa garoonka diyuuradaha kusoo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, mas'uuliyiin kale iyo dadweynaha reer Baydhabo. Maxkamadda ICJ ayaa ku dhawaaqday maalinta la dhageysan doono dacwadda Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda caalamiga ah ayaa ku dhawaaqday in 4ta bisha Nofeembar ay bilaaban doonto dhageysiga wareegga koowaad ee dacwaddii badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa Jimcihii shaacisay in dib loo dhigay maxkamadda muddo 2 bilood ah kadib markii dowladda Kenya ay soo jeedisay codsi ah in ay bedeli rabto qareenadeedii u doodi lahaa, islamarkaana ay waqti u baahan tahay. Dacwadda la xiriirta muranka badda ayaa soo jiitamaysay in ka badan 10 sano, balse dowladdii hore oo uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Julaay sanadkii 2016-kii maxkamadda caalamiga ah ICJ geysay kiis ka dhan ah Kenya oo dooneysay in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka. Soomaaliya waxa ay dooneysaa in cabirka xadka badda si toos ah loola dhiriiriyo xadka dhulka, halka Kenya ay dooneyso in la weeciyo. Baaxadda uu ku fadhiyo dhulka badda lagu muransan yahay waxa uu gaarayaa ilaa 100,000 oo kiiloomitir oo isku wareeg ah. Somaliland oo daahfurtay shir heer qaran oo la xiriira cilmiga tiknoolajiyadda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta daahfuray shir heer qaran oo caalami ah kaa oo la xiriira cilmiga tiknoolajiyadda. Magaalada Hargeysa ayaa laga daafuray, islamarkaana waxa uu socon doonaa 2 maalmood oo lagu lafaguri doono horumarka dhanka IT-ga ee Somaliland. Shirkan ayaa ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda. Waxaa goobjoog ka ahaa guud ahaan shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta ee waddanka iyo shirkadaha ka shaqeeya arrimaha tiknoolajiyadda. Maadaama uu socdo shirkaasi, waxaa la isku weedaarsan doonaa aragtiyada iyo aqoonta kala duwan ee IT-ga, iyada oo la filayo inuu kasoo baxo warmurtiyeed.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in loo baahnaa shirkan si loogu eego halka ay marayso tiknoolajiyadda waddanka iyo halka uu hiigsanayo, waxaana uu shirkadaha iyo wasaaradda u rajeeyay in wakhtiga uu socdo shirkaasi ay kasoo baxaan ama ay kasoo bixi doonaan qodobo muhiim u ah guud ahaan qaranka. Khilaaf la xiriira kiiska badda ayaa soo kala dhex galay Madaxweyne Kenyatta iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Khilaafka xooggan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Monica Juma, kaas oo salka ku haya kiiska badda ee dalkaasi kala dhexeeya Soomaaliya, sida uu daabacay wargeyska The Star oo kasoo baxa dalkaasi. Monica Juma ayaa lagu eedeynayaa inay ku fashilmatay arrimo badan oo dhanka diblomaasiyadda ah oo dalka Kenya ah, kaa oo ay ugu weyn tahay fashilka xooggan ee kaga soo food leh heshiiska muranka Kenya ay gelisay badda iyo kursiga aanan rasmiga ahayn ee golaha ammaanka ah, kaas oo ay ku tartamayaan ama ay la tartamayso dalka Jabuuti. Waxyaabaha kale ee loo haysto xoghayaha arrimaha dibadda Kenya waxaa ka mid ah inay magacaawday xirfadyahano aanan khibrad wanaagsan u lahayn diblomaasiyadda, taasoo keentay in Kenya fashil xooggan kasoo wajaho dhanka diblomaasiyadda. Wargeyska oo soo xiganaya ilo u dhow madaxtooyada dalkaasi ayaa sheegaya in madaxweynaha uusan ku faraxsaneyn sida Monica Juma ay u wajahday arrinka kiiska badda, iyaga oona qaab aanan waafaqsaneyn diblomaasiyadda ula dhaqantay dalka Soomaaliya. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ayaa Khamiistii sheegtay inay dib u dhigtay dhageysiga dacwadda badda muddo 2 bilood ah, halka ay Kenya dooneysay in dib loo dhigo muddo hal sano ah, iyada oo ku andacoonaysa inay ceerisay qareenadeedii u doodi lahaa ayna doonayso inay qorato qareeno cusub. Wasiirka arrimaha maaliyadda ee Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha deyn cafinta. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in mas'uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dhibaatooyin badan ka haysato dadaalada deyn cafinta. Waxa uu sheegay in saddexdii bilood oo walbaba laga qaado imtixaan mas'uuliyiinta maaliyadda Soomaaliya si loo dardargeliyo qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Dhowaan ayuu sheegay in ay aadi doonaan dalka Itoobiya oo ay kula kulmi doonaan madaxda hay'adda IMF si loo xoojiyo qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa tilmaamay in bisha labaad ee sanadka soo socda laga fadhiisan doono qorshaha deyn cafinta Soomaaliya, islamarkaana haddii deynta laga cafiyo Soomaaliya ay gaari doonto horumar weyn. Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay wasaaradda ka taageeraan qorshaha deyn cafinta si deynta loo cafiyo. Dhanka kale, Axmed Karaash ayaa la kulmay guddiga maalgashiga iyo amniga Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa la kulmay oo kulan muhiim ah la qaatay guddiga qabanqaabada shirka maalgashiga iyo guddiga amniga Puntland oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse iyo agaasimaha guud ee hay'adda BISA Cabdilqafaar Yaasiin Faarax. Kulanka uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland la qaatay guddiga maalgashiga iyo guddiga amniga ayaa markii uu soo ilaaday waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo maalgashiga Cabdulaahi Xirsi Cabdi. Maanta waxaa noo qabsoomay shir aad muhiim u ah. Waxaa kasoo qayb galay guddiga qabanqaabada shirka maalgashiga iyo guddiga amniga. Shirkaas waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Shirka waxaa looga hadlay xoojinta amniga muddada uu shirka socon doono, ugu dambeyn iyo wixii ka dambeeyaba. Guddiga waxa uu ka warbixiyey meesha uu marayo diyaargarowga shirka. Waxaa laga wada hadlay sidii loo wada shaqayn lahaa. Waxaa laga hadlay sidii amniga loo xoojin lahaa. Waxaa sidoo kale laga hadlay sidii martida loo soo dhoweyn lahaa. Shirkaas wuxuu noogu soo dhammaaday jawi qurux badan oo la isla gartay, waxaana la sameeyey guddi si gaar ah uga wada shaqayn doona, ayuu yiri wasiirka. Somaliland ayaa ka jawaabtay eedeymo uga yimid Puntland. Cabdirasaaq Siciid Bulaale oo ah abaanduulaha koowaad ee ciidanka Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo uu Somaliland usoo jeediyey taliyaha ciidamada Puntland xilli uu ku sugnaa degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Abaanduulaha koowaad ee ciidanka Somaliland oo maanta warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in hadalkii kasoo yeeray taliyaha Puntland oo ah in Somaliland ay xiriir la leedahay Al-Shabaab uu hadalkaasi yahay mid aan waxba ka jirin. Cabdirasaaq Siciid Bulaale, abaanduulyaha koowaad ee ciidamada Somaliland, ayaa sheegay in caalamku uu og yahay in Somaliland iyo Al-Shabaab uusan wax xiriir ah ka dhexaynin, islamarkaana uu maamulkooda dagaal kula jiro Al-Shabaab iyo burcadbadeed. Waxaan uga jawaabeynaa hadaladii dilqaafka ahaa ee uu taliyaha ciidanka Puntland uu shantii bishan kaga hadlay, hadalladaas oo ahaa in Somaliland ay xiriir la leedahay Al-Shabaab. Hadalkaas waxa uu yahay mid aan waxba ka jirin, ayuu yiri abaanduulaha.
Isaga oo sii hadlayay ayuu xusay Cabdirasaaq Siciid in Al-Shabaab iyo Burcadbadeed midna aysan saldhig ku lahayn deegaanada Somaliland, islamarkaana ay ka caagan yihiin. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, markana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Mexico ayaa sheegtay inay kasoo baxday heshiiskii ay la gashay Mareykanka. Mexico waxa ay sheegtay inay 56% ay wax ka qabatay tirada muhaajiriinta aan la diiwaan gelinin ee u gudba xadka Mareykanka tan iyo bishii May. Xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Marcelo Ebrard ayaa shir jaraa'id oo ay dowladdu qabatay kaga dhawaaqay hoos u dhaca tirada muhaajiriinta. Labada dal ayaa bishii Juun isku raacay howlgal 90 maalmood soconaya oo lagu yareynayo qulqulka muhaajiriinta u gudba xadka Mareykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu canshuuraha ku kordhin doono badeecada ka timaada Mexico haddii aysan wax ka qaban arrintaas. Saraakiil uu ku jiro Mr. Ebrard ayaa lagu wadaa in ay toddobaadkan soo socda u safraan Washington si ay ugala hadlaan dadaalada ay wadaan. Mr. Trump ayaa ku dhawaaqay bishii Juun in Mareykanka uu heshiis 90 maalmood soconaya la galay Mexico, kaa oo lagu yareynayo qulqulka qaxootiga Ameerikada Dhexe kasoo galaya ee u gudbaya waqooyiga. Heshiiska waxaa ka mid ahaa in labada dal ay si dhow iskaga kaashadaan, islamarkaana ay Mexico kumanaan ciidamo ah geyso xadkeeda. Taas beddelkeed, canshuur kordhintii Mareykanka ee ciqaabta ahayd ayaa meesha laga saari lahaa. Mr. Trump ayaa sheegay inuu soo rogi doono canshuur kordhin 5% ah, uuna bil walba kordhin doono haddii ay Mexico ku guuldareysato inay tallaabadaasi qaado. Mr. Trump weli kama uusan hadlin hadalka Mexico, balse horraantii toddobaadkan ayuu ammaanay dadaalada ay waddo dowladda Mexico. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii aad ka daawanayseen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsan tahay daawada daawashadaada.